Oon ognahay markaan annaga iyo walaalahana Absame isqabsannay oo Jubbooyinka isku qabsannay, ay u hiiliyeen walaalahoodu habeen naga xigay u hiiliyeen oo Absame ama Ogaadeen dadka say u yaqaanaanba ay u hiiliyeen oo ay garab ku siiyeen inay Jubbooyinka ayagu qabsadaan, naf iyo maalba ay ku bixiyeen. Intaas oo dhib ah ayagoo walaalahana aan arkayna inay nagu sameeyeen, haddana kamaana ficil qaadanino, maana dhihin. Annaga marka eed sheegasho badan oo horena waa qabnay. Ma rabna marka in aan hadda eed sheegashadanadaas inaan wax ku hadlayno. Waxaan marka jiro caqabadooyin fara badan oo soo wajahay, gaar ahaan beesha Sade. Maanta hadday burburaan, saameynta ugu weyn oo idinku yeelanaysa waxa weeye in ay maaragtay walaalihiin oo burburay maaragtay ay noqonahayaan, idinkuna wax idiin fiicanaysa ahayn. Dhibaatooyin fara badan oo annaga markaa nagu dhacay, laga soo bilaabo dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, ee ayagu markaas ay ahaayeen dadka ugu horreeyey oo mucaaradka ku bilaabay. Qofka ugu horreeyey oo mucaaradka bilaabay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariis, uu dhintay. Isim walba inuu nabadda ka shaqeeyo ajir buu Ilaahay oga helaya. Meeshaan odayaal baa ka baxay uu hogaaminahayo Ugaas Maxamed Ugaas Faarax, Ugaas Maxamed Keyse, iyo odayaal isima ah oo Sade ah oo Mudug iyo Galgaduud iyo Gedo iyo Jubbooyinka meel walba ka soo jeedo oo isimo qabiil ah. Odayaashaas waxay tageen magaalada Garowe ka bilaabeen. Waxay u tageen meeshaas inay heshiisiiyaan dadkaas walaalahana ah oo aragti duunaan siyaasadeed iyo mid qabiilbo u dhexeeyey ee Puntland. Siday ugu guuleysteen oo arrintaas ay maaragtay Ilaahay sababta uu oga dhigay, waa oga mahad celinaya. Aad baad u mahadsantihiin dadka soo dhoweeyey oo walaalahana ah ee meesha joogay iyo kuwii samajeclaha u tegey ee odayaasha ahaabo, labadaba waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baa iskale. Wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel in la isku caawiyo wanaagga, masaalixda. Islaaxu waxay ka mid tahay, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala, islaaxu marka waa shayga rugniga ugu wanaagsan. In marka walaalahana la islaaxiyo oo ayaguna isfahmaan, odayaashaasna isu xilqaamaan, ayagoo tale beesha Sade ku baxay. Markay tegayeen dad iska tegey ma ahayn, marka waxay dad talo midaysan oo Sade ku baxay bay ahaayeen. Guusha iyo wanaagga ay keeneenna way ku mahadsan yihiin. Walaalihii soo dhoweeyey oo ka qaatayna ayaguna way ku mahadsan yihiin. Inkastoo walaalahanne dhibaatooyin fara badan oo annaga markaa nagu dhacay, laga soo bilaabo dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, ee ayagu markaas ay ahaayeen dadka ugu horreeyey oo mucaaradka ku bilaabay. Qofka ugu horreeyey oo mucaaradka bilaabay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariis, uu dhintay. Midii labaad oo ayadana Farmaajo, dadkii labaad oo ayagana mucaaradka ku noqday ahaayeenoo uu Deni yidhi: "Anigu wax kale musharax uma ihi, waxaan musharax u ahay inaan ninkaa Farmaajoha meesha dhaafiyo." Oon ognahay markaan annaga iyo walaalahana Absame isqabsannay oo Jubbooyinka isku qabsannay, ay u hiiliyeen walaalahoodu habeen naga xigay u hiiliyeen oo Absame ama Ogaadeen dadka say u yaqaanaanba ay u hiiliyeen oo ay garab ku siiyeen inay Jubbooyinka ayagu qabsadaan, naf iyo maalba ay ku bixiyeen. Intaas oo dhib ah ayagoo walaalahana aan arkayna inay nagu sameeyeen, haddana kamaana ficil qaadanino, maana dhihin. Waxa la isu yahay iyo waxa la isu qabo inay laba kala ahaadaan baa macnaha fiican. Marka sidaa awgeed war waxaan nidhi maanta hadday ayagu ay dhexdoodu ka godan tahay oo ayagu ay maanta isku xun yihiin, nimankii 20-ka sano ismaamulahayeen ay ahaayeen oo Soomaali nimankii maamul goboleed u bilaabay ay ayagu ahaayeen, maanta hadday burburaan, saameynta ugu weyn oo idinku yeelanaysa waxa weeye in ay maaragtay walaalihiin oo burburay maaragtay ay noqonahayaan, idinkuna wax idiin fiicanaysa ahayn. Sidaasaa marka waxaa la yidhi: "War maxaa tala ah?" Waxaa tala ah ha la isu yimaado, ha la tashado. Waa la isu yimid, waa la tashaday. War waxaa la yidhi: "Nimankan walaalahana sida hadda ay ku socdaan sax ma aha, namana aqbalayse, mana yeeli karne, walaalahana ha la aado." Sidaasaa loo aaday.
Tala marka sida leeyahay oo loo dhan yahay bay ku baxeen. Ugaasku odayaashu hogaaminahayay, odayaasha la socdo. Marka raalli baan marka ka nahay sida loo soo dhoweeyey, waan ku farxnay. Siday hawshaa u wadaanna raalli baan ka nahay. Waxaan marka aniga maanta i wadoon raba inaan ka hadla waxa weeye, awalan horta inaan bogaadiyo nabaddaas odayaashii horey usii jeeday ee beesha Harti, khaasatan beesha maarata Majeerteen iyo dadkii ay qusaysay oo dhanbo, inta nabadda ka shaqaysay inaan u mahad celino. Waa mahadsantihin, Ilahay waa mahadle, adinkuna waa mahadsantihin inaad nabadda ka shaqaysaanna. Isim walba inuu nabadda ka shaqeeyo ajir buu Ilahay oga helaya. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa odayaashii idin yimid oo idin soo gurmaday oo idin yimidna, ayaguna waxa weeye sidaa usoo dhaweyseen warkoodana aad u qaadatay, waa ku mahadsantihin. Waxaan rabnaa marka annaga marka eed sheegasho badan oo horena waa qabnay. Ma rabna marka in aan hadda eed sheegashadanadaas inaan wax ku hadlayno. Waxaan marka ma jiro caqabadooyin fara badan oo soo wajahay, gaar ahaan beeshi Sade